نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. واذكر xuswey rasuulka sharafta lahu, sheego ummadaada u sheeg, id markuu qaala yidhi Ibraahiim, Nabi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabbihii Aazara la odhan jiray, atattakhidu ma waxaad ka samaysan asnaaman sanamyo miyaad ilaahan aalihatan macbuudi aad caabuddo ka dhigan? Innii anugu Ibraahiim haddaanahay araaka waxaan kugu arkaa adiga iyo wa qowmaka tolkaaguba fii dalaalin inaad ku sugan tihiin baadi mubiinin ahoo cad. Markuu Nebi Ibraahim tolkiisii aabbihii sidaa uula hadlay, ummadda u sheeg weeye. Taariikh ahaanna waa loo ogaanayaa, cibrana waa laga qaadanaya. Nabiyullaahi Ibraahim abulambiyaai wa imaamu alxunafaa'i ayaa la yidhaahdaa, imaamu ahli tawxiid. Nin cajaa'ib badan ayuu ahaa, nin aad iyo aad xaqa sheegitaanka uga dhiiran buu ahaa, nin aan baatilka iyo dadkiisa ka haybaysan buu ahaa, nin xujo oogidda marna xujada hadal uga oogo gaalada, marna ficil uga oogo ayuu ahaa. Suurat alambiyaa waxaan uga tegi doonaa isagoo arrintii afka intuu ka gudbay addimaha uu la tegay oo asnaamtoodii jajabshay si uu xujada uga oogo oo ay u qiraan inaynay asnaamtan waxba tarayn, dhib iyo dheef midba aynan aan keeni karin. Markii uu jajabshay Nabiyullaahi Ibraahim way isweydiiyeen, man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin. Markii hore markii yaa Ibraahim ay dhaheen waa markii lasoo golo joojiyey Ibraahim, markii le ka soo noqdeen feestadoodii oo ay asnaamtii ka baraka qaadasho u yimaadeen, wixii oo baaba u yimaadeen, ayagii baa isweydiiyey, man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin. War sidaan yaa u geli ilaah uunkii sidaa u geli karayo oo uun sidaa yeelay miyaa ilaaha ah? Waxay dhaheen qofka sidaan yeelay waa daalim. Kadibna waa lisxuraamay, waa lisxansaday. Warar baa soo baxay, qaarkood baa yidhaahdeen samicnaa fatan yadkuruhum, waxaan maqalnay barbaar eedaynayo oo wax ka sheegayo, yuqaalu lahu Ibraahiim, Ibraahiim la yidhaahdo. Waxaa la yidhi Ibraahim kibra ha la soo doono, ha la soo golo joojiyo, fagaarahan dartoodkiisa lagu waraysto. Ibraahiimaa la soo doonay, waa la soo helay, fagaarihii ayaa la keenay, golo joojin wixii la dhehi jiray. Markaasaa yidhaahdeen a anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim?
War ma adinkaas adigaas sidan u galay baa la yidhaahdeen ilaahiyadeenni waa ilaahya dulloobay. Ibraahim marka si jeesjees ula hadlay, intana saas ugu jeesjeesi doona oo uu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada, midkaan gudinta tunka saartay baasqabahan ayaa u lixaad sheegtay, saa burburiyey. Fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Wuxuu yidhi ayaga waraysta hadday hadlayaan. Intuu ka rabay halkaasuu soo gaaray. Marka maxay sameeyeen? Laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun, afkooda ay ku qireen. Waxaad ogaatay Ibraahim inaad ereygan ugu tiraahdo kuwaana inaynan hadli karin. Markaasay hoos u hogteen, hoos isla fiiriyeen ceebta iyo dulliga ay dhex taagan yihiin. Calaa kullin awood waxay hayeen waxba lama reeban. Ibraahim waa kuwii isku dayay in ay gubaan, mase u suuro geleen, waa ku fashilmeen. Awood Allah ayaa ka dhex gashay u diiday. Marka Nebi Ibraahim ninkaas ahaa cajaa'ibta badan oo aan xaqa isagoo arkaya aadana daraaddii aan uga gaban. Marka qisadiisi intuu Rabbi wuxuu yidhi wadkur, xus oo sheeg rasuulka sharafta lahu, Ibraahim, ay qisata nabiyillaahi Ibraahim u sheeg, liabiihi uu ku yidhi aabbihii Aazara magaciisu ahaa, magacuu ahaa iyo Aazara naanaysa ahayd iyo muhiimad noogama jirto. Qur-aanka muxuu noo sheegay? Aabbihii Aazara ahaa. Muxuu ku yidhi Ibraahim? Wuxuu yidhi atattakhidu, ma waxaad ka yeelan asnaaman, sanamyo miyaad aalihatan macbuudi aad caabuddo ka dhigani? Innii aniga araaka waxaan kugu arkaa adiga iyo wa qowmaka tolkaaguba fii dalaalin, baadi gudaheeda inaad ku sugan tihiin, baadi weliba mubiinin can alxaqi ka fog inaad ku sugan tihiin ayaan idin arkaa. Qaala tacaala wakadalika, sidaa oo kale, sida Ibraahiim Allah uu hanuuniyey xaqu ama sida Ibraahim baadidooda loo tusiyey ayaa nuri u tusinaa Ibraahim. Waan u tusinay weeye, kastoo ereyga maadi mudaarac laga cabiray. Waan u tusinay way Ibraahim malakuuta asamaawaati waalardi, milkigee samadaha iyo dhulka. Malakuut waa mulki oo ta'da iyo waawga mubaalaqa loo geliyey. Samadaha iyo dhulka lahaanshahooda ayaa waxaan ka tusinnay waxdaaniyadda Allah. Waayo samadahan iyo arradan intaa la eg Allaha leh inaan awoodda lala wadaagin, qudradiisa wax la wadaagi kara aanan jirin oo Ibraahim daliisha u arkay. Mufasirta qaar waxay ka dhigeen malakuuta asamaawaati waalardi xukunka samadaha iyo dhulka. Kaad qaadidba waxay isugu imaanayaan waxaan ka tusinnay awoodda Allah ayaan samadahan iyo arradani maamulkooda ka dhex tusinay. Way indho badanahay samada arkaa oo dhulka arkaa, maamulkaanaan isku dhacaynin, isbedelaynan, kala dibdhacaynina arkaa. Ha ahaateen ay araggooda indhaha qariir oo kale yihiinoo wax qiimo aynan ku fadhino, waa caadi un is ay u joogto. Ibraahim marka wuxuu ka dhex arkay maamulka samadahan iyo arradan iyo lahaanshahooda ku tasarufidooda, wuxuu ka dhex arkay qudrada Allah, qudrada Allah oo qaahiro ah oo wax la eg aanan jirin buu ka dhex arkay, oo waxdaaniyada Alle ina keligii caabuda ka qaatay. Waliyakuuna min almuuqiniin. Waawgan sida loo badan yahay waa inuu ziyaado yahay. Allah samadaha iyo arrada maamulkooda wuxuu u tusiyey liyakuuna Ibraahim inuu ahaado min almuuqiniina, alla rumayntiisa kuwa yaqiinsan, waxdaaniyada Allah kuwa dhab u rumaysan oo yaqiin oo shaki la'aan u hubo inuu ahaado buu Rabbi uga dhex tusiyey. Falama janna calayhi alleylu ra'aa kawkaba qaala hada Rabbii Falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Falamaa ra'aa alqamara baazigan qaala hada Rabbii. Falamaa afala qaala lain lam yahdinii Rabbii laakuunanna min alqawmi adaalliin. Falamaa ra'a alshamsa baazigatan qaala hada Rabbii hada akbar. Falamaa afalat qaala yaa qawmi inii barii'un mima tushrikuun. Inii wajahtu wajhiya liladii fatara alsamaawaati waalarda xaniifan wama ana min almushrikiin. Falamaa janna, markuu ku mugdiyey wey, calayhi Ibraahim alleylu, habeenka, habeenkii markuu ku madoobaday uu ku mugdiyey, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig. Xidigaha waaweyn baa kawaakib la yidhaahdaa. Guud ahaan xidigaha najmi baa la yidhaahdaa. Kuwa uga waaweynoo Soomaalida bakaalada qaar tiraahdo ayaa la yidhahdaa kowkab. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan ayaa Rabbii ah, kanaa Rabbigay ah oo cibaado mudan. Falamaa markii afala uu dhacay xidigii, qaala wuxuu yidhi: laa uxibbu, ma jecli, alaafiliina, wax dhacayo inaan ilaah ka dhigto. Falamaa ra'aa markuu arkay alqamara dayaxii baasiqan oo soo iftiimay ama soo kaahay, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan hadda soo baxay ayaa Rabbii ah, kanaa Rabbigay ah oo macbuudkayga ah. Falamaa afala markuu dhacay dayaxiina, qaala wuxuu yidhi: lawallaahi in lam yahdinii Rabbii, waa dhaar hadduu Rabbigay unan i hanuunin oonan xaqa igu hagaajin, la akuunanna noqday oo noqday min alqowmi aldaalliina, dadka baadida ah ka mid noqday. Falamaa ra'aa markuu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan oo soo kaahisay ama soo iftiintay, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, kan ayaa Rabbigay ah, haadaa midkani ayaa akbaru ka weyn labadii horeba. Falamaa afalat markay dhacday qoraxdiina, qaala wuxuu yidhi: yaa qowm, tolow, innii aniga barii'un, beri ayaan ka ahay, bannaankaan ka joogaa, min xagga waxa maa tushrikuuna oo aad Allaha la wadaajisaan ood la caabudaan kuma jiro anigu. Innii wajahtu hanoo dambayso. Sidaan u jeedna Ibraahim meeshan saddex jeer ayuu yidhi haadaa Rabbii. Ma run bayba ka aheedo rabbigiisa miyuu garan la'aa oo rabbigiisu miyuu raadinay markii makhluuqaadkan uu lahaa marna kanaa rabbigeeya, marna kanaa rabbigeeya, marna kanaa rabbigeeya? Meeshan laba qowlay culammada ku leeyihiin mufasiriintu. Qaar waxay yidhaahdeen waaba sidaa, sidaasaa ka dhab aheedba, waayo wuu yaraa. Qaar waxay leeyihiin Ibraahim xilliguu dhalanahayey gaalkii Nabruud ahaa boqor ahaa, Nabruud sidii Fircawn oo kalea lagu yidhi wiil boqortooyadaada u baasbixi doona dhalan doona sanadkan uu dhalanaya. Markaasuu go'aansaday wax wiil ahoo sanadkaa dhalanayaba inuu dilo. Ibraahim sanadkaasuu ku soo aaday. Hooyadii markii ay dhowaatay ayay duur kula carartay, meel goda ayay la gashay, halkii ayay ku soo umushay, halkaa ayay kala timidoo markaasuuba ifkaba arkayba marka uu leeyahay kanaa Rabbigay, kanaa Rabbigay, waaba jahawareersan yahay miya? Qowl waa kan. Waxaad ku arkaysaa inay ku dhahayaan lisigari sinnihi, da'yarayba ka ahayd. Say u badan yihiin mufasiriintu maaha sidaa ma qabaan. Hadalkan markuu leeyahay kanaa rabbigeeya, marna kanaa rabbigeeya, marna kanaa rabbigeeya, ayagoo ku xujaynay. Labada qole waxay kala daliishanayaan laba jumladood oo midna ka horeyso midna ka dambayso. Qoladan dhehayso Ibraahim kaba dhabay ahayd oo wiil yar buu ahaa, ilaahayse ma aqoonin, waxay u daliishanayaan hadalkiisan dambe lain lam yahdinii Rabbi.
Oo markaas ma la hanuunin ay leeyihiin. Markaas ka bacdi wey marka uu Rabbi hanuuniyey. Suuratu Alambiyaa tii ku jira, walaqad aatayna Ibraahiima rushdahu min qablu, xataa qabla albuluuq. Nacam, qolada kale oo ay mufasiriintu u badan yihiin waxay leeyihiin maya, Ibraahim nimankaasuu ku xujaynaya markuu sidaa lahaa bidaliil horuu u soo yiri soo maha, innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin, inay qaldan yihiin oo sanam caabud ku qaldan yihiin horuu u soo sheegay. Sidee buu u garan weynaya hadda? Marka sida loo badanya mufasiriinta qaar wax kale maba kuu sheegaan, kaa kaliya kuu sheegayaan. Marka anigu waxa kuu sheegayaa berri haddaad wax kale aragteed inaadan haddana ka farkaxin oo dhihin war sidana maxay ahayd, maba maqale. Tafsiirka saxa waxa weeye Ibraahim xujuu ku jiray nimankanuu munaadaro kula jiray, debate oo xujaynayey, oo marna ile ayaga xidigaha caabudi jiray oo malaa'ig baan caabudnaa dhehi jiray. Markaasuu wuxuu lahaa markuu xidiga arkayn wuxuu yidhi makana ilaahayga. Markuu dhacayna wuxuu ayaga ku xujaynahay ilaahaan ballahaynin oo maqan miyaa la caabudaa, miyaa ku anfaci? Kow haddana waxay caabudi jireen xidigaha, waxa kuwa uga waaweynay caabudi jireen qoraxda iyo dayaxa iyo midba maruu yidhi hay makana ilaahaygii ah, waayo aan sugno, waa makhluuqiya. Markii dambe waa dhacayba, lama hayo, ma ilaah la'aanaa la ahaani. Marka u dambaysuu leeyahay war dad yahow, baadi baad ku sugan tihiin, anna haddaan sidaas idinla caqiidaysanahay la akuunanna min alqowmi adaalliin. Ayagoo markuu doodinayo xujo ku ogayey. Falamaa jannaan ku noqonay, falamaa janna markuu ku mugdiyey wey calayhi Ibraahim dushiisa alleylu, habeenkii ile waa ku huwiyaa, gudahaad uga jirtaa, dusha kaa saaran yahay. Habeenkii markuu dushiisa ku mugdiyey ra'aa wuxuu arkay kowkaban, ilaa xidigaha habeenkii baa la arkay markay mugdiga tahay. Dayaxuu arkay oo fiiriyey. Qaala wuxuu yidhi haadaa rabbii, kanaa rabbigay miya on caabudaa. Falamaa afala markuu dhacay dayaxii axaa sheegaya xidigii, qaala wuxuu yidhi laa uxibu aniga dooni maayo alaafiliina wax dhacayo inaan ilaah ka dhigtoon caabudo, ee waxaan dhacayn hallihi doono. Habeenkii dambe falamaa ra'a alqamara dayaxii markuu arkay baasiqan xaaluu yahay kii soo kaahinayo soo iftiimayo, qaala wuxuu yidhi haadaa rabbii, ma sidaasa kanaa rabbigaya miya? Falamaa afala dayaxii markuu dhacayna qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii rabbii, ayaguu ku dhaga hadlay leeyihin markuu warkaan lahaa, ayaguu ku dhaga hadlayo tusinay inay qaldan yihiin oy baadi yihiin. Lawallaahi in lam yahdinii rabbii, waa dhaar hadduu rabbigay i hanuun, la akuunanna noqday oo noqday min alqowmi adaalliin, kuwa baadida ka mid noqday ayuu ku yidhi. Habeen waa tegey, maalin baa timid. Falamaa ra'a ashamsa markuu arkay qoraxdii baasiqatan oo soo baxayso, soo kaahisay ama soo iftiintay, qaala wuxuu yidhi haadaa rabbii, kanaa rabbigaya miya? Haadaa midkana akbaru ka weyn soo maahin kuwii hore. Falamaa afalat markay dhacday qoraxdiina qaala wuxuu ku yidhi yaa qowm, maxaa idiin haray wey waxaad caabudayseen kuwii waaweynaay soo kuwan ma ahin. Wuxuu yidhi yaa qowmi tolew, innii anuga barii'un beri baan ka ahay min xagga waxa maa tushrikuuna maca allaahi aad cibaadadiisa kala wadaajinaysaan. Maa tushrikuuna maca allaahi alcibaada anuga beri baan ka ahay, idinkuma jiro. Innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin. Aniga wajahtu waxaan u jeediyey wajhii foolkayga lilaahi ayaan u jeediyey, aladii allaha fatara abuuray alsamaawaati waalarda, Xaggaan u jeedsaday anugu, xaggaan aaday, xaniifan xaalaan ahay iilane, mar waliba xaqa u iilan, dhankuu xaqa u leexdo ula leexdo. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa Allaha wax la caabudaay ka mid ma ihi. Nacam, markuu xujada ku oogay buu waddadiisa caddaystay. Uu yidhi wixii aad sheegayseen ood caabudayseen waa waxaas makhluuqaadka ahoo la maamulayo, marna la soo saarayo sidii dayax iyo qorraxda oo kale, marna la ridayo ladinka qarinayo. Aniga waxaas cibaadadooda beri baan ka ahay, adinkulama jiro. Waxaan u beri noqday Allah. Naftaydu waxaan aadiyey oon u diray cibaadada Allah, Allaha samadaha iyo dhulkaba abuuray. Allaha ayaan aniga cibaadadiisa u jeedsaday, xaggaan foolkayga aadiyey, anigoo mar waliba xaqa diinta saxa dhankaa jirto beegsanayo, mar waliba xaggaa u leexanayo, u iilanayo, ama xaniifan can ilshirki iyo walbaatil ka iilanayo. Mana ku jiri kuwiinaan Allaha wax la caabudayo. Wuxuu yidhi innii aniga wajahtu waxaan u jeediyey wajhii foolkayga. Wejigan keliya looma jeeday, waa jidhka oo dhan, isaga dhan maca naftiisa. Liladii Allaha ayaan u jeediyey fatara abuuray alsamaawaati waalarda. Sanam waan ka tegay, Allaha ayaan cibaadadiisa u go'ayn u jeedsaday, xaniifan anigoo ah mid iilan oo xaqa u iilan hadba dhankuu yahay. Wamaa anana ana ka mid ma ihi min almushrikiin, kuwa Allah wax kale la caabudo, asnaam iyo wax kale Allah la caabudaay ka mid ma ihi. Waxaajahu qowmuh qaala atuxaajuunii fi llaahi waqad hadaan walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ila an yashaaa Rabbii shay'a wasica Rabbii kula shayin cilma afalaa tatadakkaruun wakayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billahi maa lam ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. Waxaajahu waxaa doodiyey qowmuhu qoladiisii qabiilkii ayaa doodiyey, oo waxay ku doodinayeen Allah keliya ha la caabudo. Qaala wuxuu ku yidhi atuxaajuni, doodan waxaa ku dhex jirtaa cabsigelin, bajina ku dhex jirta iyo handadaad. Qaala wuxuu ku yidhi atuxaajuunii, waa laba nuunoo isku dhex jirto. Atuxaajuunanii way, ma waxaad igula murmaysaan fii waxdaaniyati illaah, waxdaaniyada Allah, kelida Allah miyaad igula murmaysaan? Walxaalu qad hadaanii uu Rabbi i hanuuniyey, anigoo Rabbi igu hanuuniyey waxdaaniyadiisu igu hoggaamiyey miyaad igula murmaysaan? Waad qaldantihiin. Amaa waxaana aad igu handadaysaan amay asnaamteenna wax ku yeeshaa, walaa akhaafu ka baqi maayo anigu maa waxa tushrikuuna bihi Rabbi aad la wadaajisaan, qoryaha iyo dhagxaanta ka baqi maayo, ilaa an yashaaa Rabbii, wuxuu Rabbigay shay-an oo ila doonay mooye, asnaam amay wax ku gaarsiiyaan ka baqi maayo. Wasica Rabbii, Rabbigay wuxuu uga waasiq noqday oo ku deeqay kulla shayin wax kastaaba cilman ogaal buu ku koobay uu ku deeqay. Ee afalaa tatadakkaruun, war maadan waantoobayn oodan fikirayn oo xumaha aadan ka caqliyaysanayn. Wa kayfa sidee baan akhaafu uga baqaa maa ashraktum billaah, waxaad Allah la wadaajiseen oo ah qoryahani saan uga baqaa, oo walaa takhaafuuna aadan idinkuba ka baqaynin annakum idinku ashraktum billaahi, Rabbi inaad la wadaajisaan, Allihii idiin abuuray, idiin ilaalinayo, idiin irsaaqayo, idiin noolaynayo, idiin dilayo, aada la wadaajiseen, maa wax lam yunazil uunan u soo dejinin bihi caabudidooda calaykum rabbi uunan idinkuga soo dejinin sultaanan xujo, wax daliil aad ku caabudaan aan laydinkuga soo dejinin, idinka oo caabudayo baanba alla ka baqinayseen anigu uga baqayaa waxaan aad samaysateen oo dhibi dheef marba aanan haynin. Fa ayu keeba alfariiqayni labada kooxood, waa fariiqu almuwaxidiina wa fariiqu almushrikiin, keeba axaqu mudan bilamni amaan iyo badbaado, nabadgelyo yaa mudan, cadaab alle laga badbaado. Wa in kuntum haddaad tihiin dad yahow taclamuuna kuwa wax garanayo. Nacam, qoladiisii ayay doodiyeen, waxayna ku cabsiiyeen marnihaw af adeegan iyo il adeega aad ku hadlaysid ilaahyadeenna ama ay ku waxyeeleeyaan. Soo nabiyullaahi Huud may dheheen in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Ilay dhaqankii baad ka baxday, aabbayo howyaal waxay samayn jireen baad ku tumatay, ilaahyadii ummadda ay weynaynaysa baad wax ka sheegtoo tiri dhib iyo dheef marba ma hayaan ama wax lagu yeeleeya. Xujo yaab lahu marka hordhigay, wuxuu yidhi marka ugu horrayso, horta ma waxaad igula doodaysaan allihii xaqa igu hanuuniyey oo xaqiiqadii i tusiyey miyaad igula doodaysaan? Waad ileedihiin see keligii loo caabudaa. Marka labaad, anuga ka baqi maayo waxaan aad ilaahyo ku sheegaysaan waxyeellayntooda, wuxuu ilaahay ii qadari inay igu dhacaan mooye. Xataa wixii igu dhacay waxay iyaga saameyn ku leeyihiin ma ahin. Marka saddexaad, sidee baan uga baqaa waxaad idinka dhodhoobteen ood meel dhigteen oo halkaad dhigteen aan ka dhaqaaqi karin, dhib iyo dheefna aanan bahaynin? See baan uga baqaa ood idinkaba aan uga baqin allihii idiin abuurtay ood xaqiisii qashin iyo qoryo la wadaajiseen? Maa lam yunazil bihi calaykum sultaana. Haddaba hadday sidaa tahay, waxaad anigii u cabsiyaysaan iska daaya, horta labadeen yaa amni iyo badbaado mudan, labadeen yaa ciqaab ka amni ah haddii aad wax garanaysaan. Aan ku noqonno, waxaajahu waxaa doodiyey qowmuhu tolkiisii. Qaala wuxuu ku yidhi isna doodiisii ama xujayntii, ataxaajuunnii, war ma waxaad igula doodaysaan ama igu murminaysaan fii waxdaaniyati illaah, waaxidnimada alla, kelida alla miyaad igula murmaysaan? Walxaalu qad hadaanii, iyadoo rabbi igu hanuuniyey, iyadoo rabbi igu ilhaamiyey oo igu hoggaamiyey oon xaqiiqadii hayo miyaad igula murmaysaan? Walaa akhaafu, ka baqi maayo anigu, maa qoryaha oo aad ilaahya ku sheegaysaan oo tushrikuuna bihi rabbi aad la wadaajisaan, cibaadadiisa aad kula dartaan, anugaa ka baqi maayo. Ilaa istithnahaas Jalaaleynka wuxuu ka dhigay munqatic, kuwa kalena sidiisay u daayeen mutasilnimada. Munqatic haddii laga dhigo waxay noqonay ilaa laakin an yashaaa rabbii shay-an, rabbigay hadduu wax ila doono, fa yusiibunii, waa igu dhacaya haddii munqatic laga dhigo. Wasica rabbii, rabbigay wuxuu uga waasic noqday oo ku deeqay kulla shayin, wax kastaaba, cilman, aqoonuu rabbigay ku deeqay. Nacam, ogaal iyo awooduu rabbi ku koobay wax waliba uu ku deeqay. Ee afalaa tatadakkaruun, war muwaadan waantoobayn intaan daliil ladiin tusinayo, muwaadan waantoobayn ood ku cibro qaadanayn oo aad xumaha iyo baatilka ka soo noqonayn? Wa kayfa, sidee baan akhaafu uga baqaa maa geedaha iyo dhagxaanta ashraktum aada la wadaajiseen billaah, Allah aad la caabudeen ood ka garab caabudeen seen uga baqaa? Walxaalu laa takhaafuuna, idinkoo idinka aadan ka baqaynin, annakum idinku ashraktum billaah, oon idinka ka baqaynin Allah inaad wax la wadaajiseen, maaba shay baad la wadaajiseen, lam yunazil bihi, Rabbi uunan u soo dejinin, bihi ay bicibaadatihi, cibaadadiisa Rabbi uusan calaykum idinkuga soo dejinin, sultaanan, xujo iyo daliil aad ku raacdaan, aad ku caabudaan, oon Rabbi laidinkugu soo dejinin. Idinkoo sidaas Alle wax ula wadaajiyon cabsan, seebaan anigu uga cabsanayaa waxaan Allah aad la wadaajiseen oo qoryaha ah? Haddaba waa su'aalee, fa ayo keeba alfariiqayni, labada kooxood, aniga Allah keliga caabudayo iyo idinka qoryaha caabudayo, labadeenna kooxood keeba axaqu mudan bilamni, badbaado iyo nabadgelyo yaa mudan, cadaab iyo ciqaab Allah oo laga badbaadayo labadeenna kooxood yaa mudan? Waa in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanayo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Haddaba hadday iyaga jawaabi waayaan, waxaad ku tiraahdaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, walam yalbisuu aanan ku dheehin oon ku darin, iimaanahum iimaankoodan aan bidulmin ku darin, shirki aanan ku dheehin, ulaa'ika kuwaasi alamnu badbaado ayaa lahum u sugnaatay, wahum iyaga ayaana ah muhtaduuna kuwa hanuunsan. Jumladan aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum dhowr arrin ayay ixtimaashaa. Inay warka Nabi Ibraahim tahay waa ixtimaashaa, in ma ahee qowmu Ibraahim oo su'aasha loo jeediyey ay tahay waa ixtimaashaa, waa kan ixtimaal baciida wey, aada u fog. Waxaa kaloo ixtimaashaa inay qowlullaahi tahay oo warkooda iyo doodooda ay ku ekeed in kuntum taclamuun, oo su'aashii ayada ahayd Rabbi nooga jawaabaya, ayu lfariiqayni axaqu bilamni, inuu Allah ka jawaabayo na leeyahay waxaa mudan badbaado iyo amni mudan kuwa iimaanka sax ee la yimid, iimaan saxiixa oo haba yaraatee wax shirki aanan lagu barxin kuwa la yimid ayaa mudan hanuun, ayaa mudan badbaado, ayaga ayaana hanuunsan. Oo yahay khabar oo Rabbi noo warramayo imahee war Nabi Ibraahim ilaa markuu su'aasha u jeediyey oo iyaga ka jawaabi waayeen inuu isaga ka jawaabay oo Nabi Ibraahim warkiisa waa noqon kartaa, oo uu leeyahay haddaad garan waydeen inta iimaan saxiix ah leh ayaa amni mudan, ayaga ayaana hanuunsan inuu leeyahay. Dulmiga meeshaan la sheegay waa shirki, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray. Ilaa aayaddan markay soo degtay saxaabo badan ayaa dhibsaday oo yidhi rasuulka allow, ayunaa lam yadlim nafsahu, war annaga yaanan gardarsanayn oo naftiisa aanan ku gardarsanayn, macnaa yaan dembi gelayn wey. Hadduu uu Rabbi yidhi dulmiba qofkaanan gelin ayaa badbaado leh, yaanan gardarro ka dhacaynin, yaanan dambaabaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay sidaad u malayseen ma ahin. Wuxuu yidhi soo ma maqleen hadalkii Luqmaan al-Xakiim oo yidhi yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Idan dulmiga aayadda lagu sheegay waa kaasuu yidhi, waa qofkii iimaankiisa aanan ku darin ama aan ku qaldin ama aanan ku dheehin ama ku barxin shirki. Calaa kullin tii ahaataba aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen walam yalbisuu aanan ku dheehin oon ku darin iimaanahum bidulmin shirki aanan ku darin, ulaa'ika kuwaas ayaa alamnu u sugnaaday lahum iyagu, wahum iyagu ayaa muhtaduuna kuwa hanuunsan. Meeshaan dhowr mubtada isdaba kacday. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih narfacu darajaatin man nashaa Ina rabbaka xakiimun caliim. Wa tilka kuwaasi aan hadda soo marray laga soo bilaabo falamaa janna calayhi alleyl, kuwaasi xujatunaa aataynaha way aan siinay Ibraahiim. Kuwaas waa doodeennii iyo xujaynteennii oo aan Ibraahiim u siinay calaa qowmihi inuu ku xujeeyo. Narfacu waan kor yeelnaa darajaatin, dhowr darajadood ayaan kor yeelnaa man ciddaan nashaa'u doonno darajadoodan kor uga qaadnaa cilmi iyo caqliba iyo xikma. Ina rabbakana xakiimun waa xikmad badane, caliimun aqoon badana. Kuwaas oo Ibraahiim uu ku xujeeyey qowmkiisii mushrikiinta ahaa, Rabbi wuxuu yidhi waa xujooyin annaga aan uga deeqnay, dood annaga aan waafajinnay weeye, qowmkiisii inuu ku xujeeyo kaga reeyo. Narfacu darajaatin oo munawana, darajaati man nashaa'una qiraa'a kale wey oo laysu idaafeeyo. Sidan hadda ay tahay munawanka riwaayatu Xafs waxaa weeye qofkii aan doonaan darajooyin kor uga qaadnaa, darajaatin ayaan kor u qaadnaa man nashaa'u. Haddii laysu idaafeeyana waxay noqoni darajada qofkan kor u qaadnaa. Hadda waa maxay qofkan kor u qaadnaa dhowr daraja? Markii laysu idaafeeyana waxay noqon qofkan doono darajadiisaan kor uga qaadnaa. Markaas waxay noqon darajadaa kor loo qaaday. Meeshana qofkiibaa darajooyin kor loo qaaday, intaasoo tilaabo kor loo qaaday. Wa tilka kuwaas xujatunaa ah. Shurax badan waxay leeyihiin tilka waa mubtada, xujatunaana bedelay ka tahay, laakiin mubtada khabaray bay isu noqon karaan. Wa tilka kuwaasi xujatunaa weeye, doodeennii wey, aataynaaha aan u siinay Ibraahiim, yaxtaju calaa qowmihi, qowmkiisa inuu ku xujeeyo kula doodo. Narfacu waxaan kor yeelnaa darajaatin fara badan ayaa man ciddaan nashaa'u doonno aan kor yeelnaa. Ina rabbakana xakiimun, alla xikmad badanow, maamulkiisa oo dhan murti meeran yahay, marna aan qaldamin, caliimun ogaal badano, axwaasha addoommadiisii afcaalaha ay samaynayaan oo dhanna u kooban yihiin oo og wey. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ووهبنا waxaan ugu deeqnay lahu Ibraahiim Isxaaqa wiilka ayaan uga deeqnay, wayacquuba oo wiil wiilkii ayaan uga deeqnay, kullan dhammaan oo minhumaa labadaas nabi oo isdhashay ah hadaynaa waan hanuuninay. Wa Nuuxan nabi Nuuxna hadaynaa waxaan u hanuuninay min qablu horay, xataa Ibraahim ka hore. Nuuxan hadaynaada dambaa ku camal fashay oo mafcuulun bihi. Wa min duriyatihi faraciisana waxaa ka mid ah nabi Nuux Daawuuda iyo wa Sulaymaana oo wiilkiisa ah, iyo wa Ayuuba iyo wa Yuusufa iyo wa Muusa iyo wa Haaruun, inta ayaa faraciisa ah. Wakadalika sidaa oo kale oo nebiyaashaas ugu abaalmarinay wanaag ayaa najzi ugu abaalmarinay almuxsiniina samayaasha Samafalayaasha weli warku waa socdaaye. Wahadaynaa Zakariya aan hanuuninay, wa Yaxyaa iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaas dhammaan waan hanuuninay. Kullun dhammaan oo minhum kuwan intada lagu tixaya min asaalixiina subanayaasha ay ka mid yihiin. Wahadaynaa Ismaaciila iyo walyasaca iyo wa Yuunusa iyo waluuta, intaanba waan wada hanuuninay. Wa kullan dhammaan oo min almadkuuriina kuwaan la soo sheegay ah fadalnaa waxaan ka sarraysinay cala alcaalamiina dunadii wakhtigoodii, dunida oo dhan baan ka sharaf badnaysinay, ka herseersinay. Wahadaynaa waxaan hanuuninay min aabaa'ihim ay bacda aabaa'ihim, intaa nebiyaasha oo la soo sheegay aabbayaalkood qaar baan hanuuninay. Wa durriyaatihim owlaaddoodii qaar baan hanuuninay. Wa ikhwaanihim walaalahood qaar baan hanuuninay oon xaqa ku toosinay. Wajtabaynaahum waan doorannay. Wahadaynaahum waxaan ku hanuuninay ilaa siraatin jid ayaan ku hanuuninay mustaqiimin oo toosan, jidkii xaqa ahaa diintii alle ayaan ku hanuuninay. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu xaqa sidaas ugu adkaaday oo Allah keliya isku xiray, Rabbi wuxuu yidhi waxaan siinay, aan waayeelnimo ku siinay oon uga deeqnay Isxaaq iyo wiilkii oo isaga dhali doono Yacquuba. Dhammaantoodna waan hanuuninay, nabadnaal baan ka dhigannay. Inta nabi ahaa marka la tiriyey Nabiyullaahi Nuuxaan hanuuninay, iyagaba hortoodaan horey u hanuuninay. Kadibna owlaaddii faraciisa ayaa la tiriyey ilaa laga soo gaaro Luutan. 18 nabi miya ayaa meesha lagu sheegay. Marka dhammaantoodna Rabbi wuxuu yidhi dunadii wakhtigoodii ayaan ka sharaf sarraysiinay, fadalnaa cala alcaalamiin, ilaa ummaddan iyo nabigeedii ay ka yimaadeen, iyaga ayaa adduunyada uga sharaf badnaa, uga sarreeyey. Ku noqonno wawahabnaa, hibada waa siin, way deeq aan bedel lahayn. Wawahabnaa waxaan siinay oon uga deeqnay lahu ay liIbraahiima Isxaaqa oo wiilkiisa ah oo ina Saara ah, iyo wa Yacquuba wiil oo isaga dhalay doono ah, wa Yacquuba naafilatan ay meel kalena ahayd. Rabbi wuxuu yidhi kullan dhammaan oo minhumaa labadoodan hadda meesha lagu soo magac qaaday ah hadaynaa waan hanuuninay, xaqaan ku hanuuninay oon toosinay. Wahadaynaa waxaan hanuuninay min qablu horeyna waxaan u hanuuninay Nuuxan, Nuux ayaan xataa qabla Ibraahim hanuuninay. Wa min duriyatihi faraciisii waxaa ka mid ah Nabi Nuux, Nabi Daawuud ayaa ka mid ah, iyo wiilkiisa Nabi Sulaymaan, iyo Nebi Ayuub, iyo Nebi Yuusuf. Dabcan faracii Nebi Ibraahimna waa yihiin, laakiin Ibraahim laftiisa soo faracii Nuux ma ahin. Nacam, Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo ilmo Cimraan isku ahaa ayaa ka mid ahaa. Wakadalika najzi lmuxsiniina waa jumla muctarida. Nacam, sidaani kuwaasi wanaag uga abaalmarinay ayaan muxsiniin samafalayaal dhammaantood uga abaalmarinaa way wanaag. Wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaas, intaan dhammaantood waan hanuuninay. Kullun dhammaan oo min haaulaa'i almadkuuriina kuwan la soo sheegay ah min alsaalixiina ayay ka mid yihiin. Waxaan hanuuninay oo kale Ismaaciila iyo walyasac iyo wa Yuunus iyo waluuta, dhammaantood waan hanuuninay. Wa kullan dhammaantood oo minhum kuwan ugu dambeeyo madkuuriinta ah fadalnaa waxaan ka sarraysinay cala alcaalamiina dunadii oo dhan, adduunkay joogeen oo dhan ayaan ka sarraysinay. Wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim, kuwan ayagana waan hanuuninay. Minta waa tabciidiya, Ay bacda aabaa'ihim, aabbayaalkood qaar, faracooda qaar, walaalahood qaar ayaan hanuuninay. Wajtabaynaahum doorannay, wahadaynaahum ku hanuuninay, ilaa siraatin jid mustaqiimin hoo toosan. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Daalika ka nebiyaashaasi intii la raaciyey lagu hanuuniyey ayaa hudallaahi ah, hanuunkii Allah, diinkii Allah ayaa kaas ah. Yahdii Rabbi wuu ku hanuuniyaa bihi diinkaasi man ciduu yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu fardan, low ay shirki yeeli lahaayeen, low ay Allaha wax la wadaajin lahaayeen dadka wanwanaaggaa lahaa, la xabita canhum waxaa ka buri lahaa xaggooda maa kaanuu yacmaluuna waxay samayn jireen. Nacam. Marka Allah marna ruux oo shirki ka aqbalaya ma laha. Allaha addoonkiisa inuu wax la wadaago maya. Aqna ana aqna ashurakaa'i can ashirki xadiidku ahaa. Marka Allah addoonkiisa inuu wax la wadaago, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Sidaa awgeed xataa nebiyaashan hanuunka Alle ku sugan low ay waxaa samayn lahaayeen lagama yeeleen. Waxay wanaag sameeyeen oo dhahna waa buri lahaa. Dadka kale ka waran haddii nebiyaasha Alle laga diiday oo wanaaggaa leh, yaa laga yeelayaa? Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Idan addoon iyo khaaliqiisa waxay wadaagi karaan ma laha. Lilaahi xaquhu walilcibaadi xuquuquhum. Xuquuqdooda dhammaan diinta waa lagu sheegay. Xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Marka xuduuddaas wax soo geli karo laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal ma laha. Nacam. Idan xoolo jirta waxay dhehi jireen weysha gowrac, ya meel weyn lagu gowrac dibi muxuu suganaya? Haddii nabiyaashii sidaa lagu yidhi, ummadda kale maxay tahay? Nacam. Daalika waa ku noqday daalika kaas oo hadaynaa hadaynaa la soo yidhi waa hudallaahi hanuunkii Allah. Yahdii Rabbi waa ku hanuuniyaa bihi hanuunkaas man ciduu yashaau u doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka tirsan. Walow haddii ashrakuu ay la wadaajin lahaayeen cibaadadii Alla ay wax kula dari lahaayeen, la xabita canhum xaggooda waxaa ka buri lahaa maa waxay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyo oo wanaag ah. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakkalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Ulaa'ika kuwaasi laga soo warramay, aladiina waa kuwan aataynaahum siinay alkitaaba kutubta aan siinay, waalxukma xikmad iyo xaq garasho aan siinay, waalnubuwata nebinimo aan siinan uga deeqnay. Fain yakfur hadday beeniyaan bihaa nebiyaashaas waxaan uga deeqnay, ama bihaa aayaadka Qur'aanka ay beeniyaan haaulaa'i kuwaan reer Maka oo jaahiliinta ah hadday beeniyaan, faqad waxaa dhab ah wakalnaa bihaa inaan u diyaarinay, in aan wakiil uga dhignay qowman dad laysuu aanaan ahayn bikaafiriina bihaa kuwa beeniya aanaan ahaynaan u diyaarinay. Qowmkaas waa kuwee?
Waa almuhaajiruuna waalansaar waman yatbacuhum ila qiyaami asaaca. Nacam. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa wa amaan. Dadkaas waa Rabbi waa kuwaan u dooranay oon kutubta siinay oon nabinimo siinay oon xikmad ugu daranay. Xikmaddu waxaa weeye garasho xaqa la garto ayaan ugu darnay. Ee kuwaan gaaladan carbeed reer Maka u budsidaan haddii beeniyaan nabinimadan uga deeqnay, waayo damiirkan biha inteeba u noqonaya? Aqrabu madkuurin hadduu damiir u noqonayo, waxaa la soo sheegay ayagaa uga dambeeyey. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba. Sida awgeed mufasiriin badan waxay u celinayaan nabinimadaas iyo kutubtaa kuwaa la siiyey, kuwan hadday beeniyaan qoomkaada ah, dad aanan beeninaynin baan u diyaarsannay buu Rabbi leeyahay. Qowman laysuu bihaa bikaafiriin ayaan u diyaarsannay oo aan u xil saarannay, oo ah muslimiin oo muhaajiriin iyo ansaar ka kooban iyo inta ka daba imaan doonto raaci doonto. Qaarna waxay u celiyaan damiirkaas Qur'aanka, inkastoo aanan meesha lafdigiisa lagu soo sheegin, waxay dhaheen dihnigaa laga fahmi karaya. Saaxiibu tafsiir almuyasar saasuu celiyey isaga, laakiin kuwa kale waxay u badan yihiin in ay u celiyeen ishaaradaas ulaa'ika aataynaahum alkitaabada. Ku noqonay ulaa'ika kuwaasi la soo tilmaamay laga soo bilaabo Ibraahim, aladiina waa kuwan aataynaahum siinay alkitaaba kutubta aan siinay, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Suxuf Ibraahim iyo wixii lamid ah, waa kuwaan siinay. Waalxukma xikmad aan siinay, murti iyo xaq aqoon aan siinay, waalnubuwata aan siinay. Kuwaas intaas ay ku ammaanan yihiin uga bax. Fa in yakfur hadday diidaan oy beeniyaan bihaa kutubta iyo nabinimada iyo xikmadda la siiyey, ama bihaa qur'aankani, haaulaa'i kuwaa reer Makka hadday diidaan oy beeniyaan ama dafiraan, faqad waxaa dhaba wakalnaa bihaa inaan u wakiilannay oo aan u diyaarsannay qowman dad laysuu aanaan ahayn bikaafiriina kuwa beeniyo oo diido bihaa aayaadkaas amaa nabinimadaas iyo xikmadahaas. Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih. Qul laa as'alukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Ulaa'ika kuwaas weliba waxaa lagu raajinaa nebiyaashii, wa aladiina kuwa hada Allaahu Rabbi u hanuuniyey, waa kuwii Rabbi hanuuniyo xaqa waafajiyey. Fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo, towxiidka iyo sabarka iyo dulqaadka uga dayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa mushrikiintana, laa as'alukum idinkaga dalban maayo calayhi qur'aankan soo gaarsintiisa u sheegiddiisu ajaraan ujro idinkaga dalban maayo. In huwa ma ahin qur'aanku ilaa wuxuu yahay keliya dikraa waana unbu lilcaalamiina dunida u yahay. Waxaan waana ahaynba dunida uma ahayn, ee haseegina weyba waanadaas inaad qaadataan. Rasuulka Allow, kuwan aan kaga soo warannay Ibraahim laga soo bilaabo Luutan lagu keeno, waa kuwii uu Rabbi hanuuniyey, hadaahum Allah, hanuunkiisa ku hanuuniyey, ee hanuunkoodaas ku dayo. Waxa uga dayanayna waxaa weeye waxdaaniyatullah. Waayo markii aad sii raacdid qisasul ambiyaa, waxaad moodaa laba arrimoodba inay isku raacsan yihiin. Waxay isku raacsan yihiin ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, ifraad ullahi bilcibaada waa isku raacsan yihiin. Nuux arag, Huud arag, Saalix arag, Shucayb arag, waxay isku raacsan yihiin. Suuratu Huud fiiri, Shucaraa fiiri, Waxay isku raacsan yihiin maa lakum yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Waxay isku raacsan yihiin laa as'alukum calayhi ajran, wax maal iyo magac waxaan idinkaga doonayo ma laha. Idan waxa markuu ku dayo laleeyahay waa hanaankii dacwada iyo adkaysigii. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa hadaahum allahu, Allah uu hanuuniyey, ee fabihudaahum hanuunkoodaasi oo uu Rabbi ku hanuuniyey iqtadih uga dayo. Qul waxaad ku tiraahdaa mushrikiintan makaadna, laa as'alukum idinku weydiisan maayo, idinkaga dalban maayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, diintan soo gaariddeeda, soo gaarsiinteeda iyo u sheegiddeedu, ajran ujro idinkaga weydiisan maayo. In huwa ma ahin qur'aankan aan idinkugu yeerayo ilaa keliya dikraa, waana unbuu lilcaalamiina dunida oo dhan u yahay. Dunida kala qaybgala oo waanadiina dhinac ka qaata wey. Wamaa qadara allaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay qul man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi muusa nuuran wahudan linnaas tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha watukhfuuna kasiira وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Wamaa qadaruu umay qadirin oo uma weynayn Allaha, Allah uma weyn ama uma tixgelin, xaqa qadrihi taxgelintiisa mudnaanteedu ama qadirintiisa mudnaanteeday umay qadirin. Id markay qaaluu yidhaahdeen maa anzala allaahu alla kuma soo dejin calaa basharin wax dad ah min shayin waxba kuma soo dejin. Qul waxaad ku tiraahdaa man ayaa anzala soo dejiyey alkitaaba aladii kitaabkii jaa'a bihi Muusa uu la yimid nuuran isagoo ah wa hudan hanuun ah linnaasi dadka u ah yaa soo dejiyey. Tajcaluunahu aad ka yeeshaan qaraatiisa warqado tubduunahaa aad muujisaan wa tukhfuuna aad qarisaan kahiiran in badanna. Wacullimtum waxaa laidiin baray dad yahow maa wax lam taclamuu aadan aqoon antum idinku iyo walaa aabaa'ukum aabbayaalkiintoona. Qul waxaad ku tiraahdaa hadday dhihi waayaan Allaahu Allah ayaa soo dejiyey, markaad saa ku tiraahda humma kadibna darhum uga teg fii khawdihim baatilkooda dhexdiisa yalcabuuna ku cayaareene, baatilkooda ha dabaasheene ku dhex meeraysteene uga tego. Aayaddani waxaa leeyahay waxaa lagula hadlayaa yahuud. Dad dood badan ayay ahaayeen, dad xaqii ay yaqaaniin ka doodayo isdiidsinaya ayay ahaayeen, dad aqoon darradaba ma aan qiranayninoo inay ay rasuulkaba ka aqoon badan yihiin iska dhigay ayay ahaayeen oo mar waliba xujo la imaanay. Doodahoodii waxaa ka mid ahaa in ay yidhaahdeen alla wax uu soo dejiyey maba jiraanba oo kitaab ah, xataa wixii ay sheegan jireen ay dafireen. Soo ma rumaysneen Towraad inuu Rabbi ku soo dejiyey Muuse? Si ay marka islaamka oo dhan u dafiraan oy rasuulku u xujeeyaana waxay dhaheen maa anzala allaahu calaa basharin min shay, wax dad ah oo Allah wax ku soo dejiyey maba jiraanba. Rabbina su'aal kale uu ku xujeeyey wuxuu ku yidhi kitaabkii Nabi Muuse uu la yimid yaa soo dejiyey? Allah hadduusan waxba soo dejinin, kitaabka Towraad ahood sheegataan yaa soo dejiyey? Kadibna Towraad oo ammaanay.
Oo yidhi nuur iyo hanuun ay dadka u tahay. Horaan u soo marnay innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur. Marka tawraadkii hanuunka, hudan hanuunka iyo iftiinka lahayd yaa soo dejiyey ku dheh baa layidhi. Kadibna tawraad siday uga cayaareen oo Rabbi ku farmuuqay oo yidhi tajcaluunahu qaraatiisa, waxaad ka dhigteen xaashado, waraaqaad gogoysaad ka dhigteen, oo waxayd rabtaana dadka aad tusisaan, wixii aadan doonaynin aad dadka ka qarisaan, gaar ahaan wixii islaamka iyo rasuulkiisa iyo ummaddan ku saabsan way qarin jireen, axkaamta qaarna ay qari jireen, sidan almaa'idaba ku soo marnay. Rajmi oo kale waa ku jiray diintooda, oo Rabbi leeyahay wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum altawraatu fiiha xukmu Allah. Idan diinta alla marka intay rabaan ayay daynayeen, intii marka rabitaankoodii hawadooda khilaaftana way beddelayeen, ama kelimada lafteedaba intay meesha ka tiraan wax kale ha soo geliyeen, ama mehe kelimadii ooba qoran oon weli aynan tirin tafsiirkeedii macnaheedi ha beddeleene. Idan kitaabkaasi oo aad sida uga cayaartaan, qardaasi aad ka dhigteen, qaraatiis ni kardaasi, ni kardaasi kwa Kiswahili qaraatiis, waxaad ka dhigteen way xaashado oo aad muujisaan oo dadka tustaan, waa intaad danka leedihiin, inta kalena tukfuuna aad qarisaan. Waxaa lidiin baray waxaadanba aqoonin, xataa diintiina oodan ka aqoonina islaamka idin baray, oo yahuud lagula hadlayo. Mufasiriinta qaar jumladaas waxay ka dhigeen dadka lagula hadlayo mushrikiinta, laakiin hadalka horena banu yahuudda lagala hadlaya, lagula hadlayaa, gadaalna ayaga lagula hadlayaa. Sida awgeed aayadda waxaa lagula hadlayo dhan waa ayaga, waa iyaga laftooda wax badan oo aynan diintood ka aqoonin ayuu islaamka caddeeyey, soo maheen? Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kathiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi wayacfu can kathiir. Naam, calaa fatratin min alrusul, wax badan oo xataa ayaga ay isku khilaafsanaayeen ku doodsanaayeen oo inaan aqoonin islaamka baray. Ku noqono wamaa qadaruu, way markii ay inkireen kitaab la soo dejiyey oo dhan inuusan allaba kitaab soo dejin, allay beeniyeen ay u gafeen. Sidaa awgeed Rabbi wuxuu yidhi allaha may qadirin, alla ma weynaynin. Hadday allah tixgelin lahaayeen may dheheen ilaa alla waa nabahayaan, alla kitaab waa soo dejiyey, rasuul waa soo diray, ayagana maxay dhahayaan? Maba samayn. Idan waxay u gafeen waa allah. Wamaa qadaruu, ma qadirin oo ma weynayn allaha xaqa qadrihi, Rabbi weynidiisa mudnaanteedii may weyneyn, tixgelintii uu lahaa may tixgelinin. Id markay qaaluu yidhaahdeen, doodooda ku dhaheen, maa anzala allaahu, Rabbi kuma soo dejin, calaa basharin, wax dad la yidhaahdaba, min shayin, waxba, dadba Allah waxba kuma soo dejin. Qul waxaad ku tiraahdaa man kumaa anzala soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, alladii midkii jaa'a bihi Muusa uu la yimid, nuuran iftiin iyo hudan hanuun linnaasi dadka u ahaa, yaa soo dejiyey? Haddaba ma la soo dejin ma dhihi karayaan. Warkii oy dhaheen Allah waxba sooma dejinin waa ku beenoobay. Rabbi wuxuu yidhi marka tajcaluunahu, jumladan xaalan waad ka dhigi karaysaa, kitaabkii noocaas ahaa idinkoo ka dhigayo ma ahee, waana ka madax bannayn karaysaa. Sida badan meesha calaamadan sila oy saaranto saasay u badan tahay, wixii iyada ka dambeeya waxa ka horeeyana waa raaci karaan oo xiriira ka dhexayn kara, waana laga goyn karaa. Aan ka goynee tajcaluunahu waxaad ka dhigtaan kitaabkii noocaas ahaa oo Rabbi Muuse ku soo dejiyey oo iftiin iyo hanuun ahaa, qaraatiisa, xaashado, warqado ayaad ka dhigteen, oo tubduunaha aad muujisaan oo dadka tustaan, wa tukhfuuna waad qarisaan, kaiiran in badan oo kitaabkii ka mid ahna waad qarisaan. Wa cullimtum waxaa ladiin baray jaahiliintiina yahuudow maa wax lam taclamuu aadan aqoon Antum idinku aadan aqoonin, walaa aabaa'ukum aabbayaalkiinana aanan aqoonin, aba ladiin baray, xataa diintiina ladinka baray. Qul Allaahu waxay jawaab u tahay yaa kitaabka soo dejiyey? Kitaabkii Towraad ahaa yaa soo dejiyey? Hadduusan Allah waxba soo dejinin dheh baa layidhi. Hadday iyaga dhehi waayaan, adigu dheh Allaahu anzala, Allah soo dejiyey kitaabka. Markaad sidaa tiraahdo, xujada ku oogtid, uma kadibna darhum, ka teg way, ka teg way, yalcabuuna ha ku ciyaareeno, fii khawdihim baatilkooda dhexdiisa ha tiimbadeeno, way baatilka dhexdiisa ku cayaareene. Markaad xujada ku ogtid u dhaaf ayaa la yidhi. Wa haadaa kitaabun, waqtiga saacaddu waxay dhehaysaa mar hore as waqtiga kaa dhammaaday. Intaha noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.